Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi waman walaa ama bacd. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii maanta oo kale, taariikhda Islaamka maxaa ka dhacay. Maanta oo ay bisha barakeysan ku beegan tahay 24-ka bisha Ramadaan, waxaa dhacdooyinka Islaamka ka dhacay saddex dhacdo oo aynu xusi doono oo muhiima, insha Allahu tacaala, oo ah kuwa ugu mudan markaa dhacdooyinka maanta oo kale ku beegan. Ta koowaad waxa weeye, maanta oo kale waxaa la dhagax dhigay masaajidka weyn ee la yidhaahdo Masjidu Camr bn Caas, oo ah xaqiiqatan masaajidkii koowaad ee jaamica ee weyn ee laga dhiso Africa oo dhan. Sababta aawadeed waxaa lagu magacaabaa mararka qaar inuu yahay jaamic aljawaamic, jaamicii jaamiciyada, masaajidkii masaajidada Africa. Masaajidkan Camr ibn Alcaas ayaa loogu magac daray, sababtoo ah ninkii dhisay ayuu ahaa Camr ibn Alcaas. Sidaynu soo sheegnayba xalaqadaheenii hore, inuu markaa Masar furtay sanadkii ahaa 20-ka hijriyada, waxaana uu bilaabay masaajidkan 21-kii hijriga, markii dagaaladii uu waday qaar ka mida ay markaa ka istaageen. Waxa uu ka dhisay meeshii waagaa uu ka dhigay caasimadda Masar oo loodhan jiray Alfustaad loodhan jiray. Masaajidkan markuu dhisayey qaab yaroo wuxuu dhisay bilow ah, waxaana uu ahaa masaaxo iska yar buu masaajidku lahaa, ilaa aduu 50 dhudhun ayuu dherarkiisu ahaa, bilaciisuna waxaa lagu sheegaa inuu ahaa 30 dhudhun. Masaajidku sidaas ayuu iskaga ahaa mutawaadica, oo saqafkiisa oo kale dhir baa lagu hareeyey, gidaaradiisa oo kale ama tiirarkiisu waxay ahaayeen dhir ayay ahaayeen. Marka masaajidku qaab mabda'i ayuu ahaa ilaa laga soo gaaro sanadkii 53-kii hijriyada, oo markaa waddamada muslimiinta oo boqorka ahaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, oo markaa amray waaligii Masar Maslamat ibn Makhlad al Ansaari inuu markaa masaajidkii weyneeyo, oo afar minaaradood uu sameeyey masaajidka markaa uu weyneeyey. Masaajidku taariikh fac weyn ayuu leeyahay, waxaana soo maray a'imadii muslimiinta qaar ka mida kuwii ugu waaweynaa, oo uu ka mid yahay alimaam Shaafici oo waa taqaanaan. Waxaa ka mid ah sheekhii la odhan jiray Alleyth ibnu Sacd, waxaa ka mid ah caalimkii weynaa ee waxaa ka khudbadeeyey caalimkii weynaa Alciza ibn Cabdisalaam, iyo culimo waaweyn oo fara badan oo kale oo soo maray ayaa jira. Iminka masaajidku aad buu ballaadhan yahay, oo masaaxadiisu waxay gaadhaysaa 120 mitir iyo 110 mitir ayay gaadhaysaa masaajidkaas. Dhacdada labaad, maanta oo kale waxay ku beegnayd geeridii caalimkii weynaa ee Ibnu Khalduun. Ibnu Khalduun oo magaciisa loo yaqaanay Cabdiraxmaan Ibnu Khalduun, waxa uu ku dhashay magaalo ku taalla Tunis ayuu ku dhashay sanadku markuu ahaa 732-kii. Isagoo yar ayuu aabihii dhintay. Waxa uu bilaabay inuu cilmiga shareecada iyo diinta uu aada u barto, waxaana uu ahaa nin aada u maskax furan. Waxa uu aada u bartay xadiiska iyo luuqadda Carabida aad ayuu u bartay, fiqiga weliba ka Maalikiga aad ayuu u bartay. Isagoo yar ayuu markaa cilmi fara badan uu bartay Ibnu Khalduun. 20 intaanu gaadhin ayuu joojiyeyba inuu sheekh wax ka barto, sababtoo ah cilmigii waagaa la baranayey gacanta ayuu ku dhigay bixamdillahi tacaala. Isagoo yar ayuu bilaabay inuu manaasibta dowladaha markaa uu galo. Waxaa ka mid ahayd dowladdii waaga oo loodhan jiray Dowlad Alxafsiya oo Tunisia aagaa ka jirtay, oo markaa uu noqday wasiir ka noqday, muddo uu hayey, kadibna uu ka wareegay, oo dhowr dowladood oo galbeedka iyo waqooyiga Africa ka jiri jiray waagaa oo uu isku maray, ilaa markii dambe uu tegey dowladdii weyneyd ee caanka ahayd ee Al-Andalus, oo iyadana xilal waaweyn uu ka qabtay, kadibna uu kasoo noqday. Waxa uu markaa u jeestay xagga iyo Masar, oo markaa uu bilaabay inuu culumtiisii uu ka dhigo oo kutubtiisiina uu ku qoro. Waxaa la yidhaahdaa 25-kii sane hore waxa uu waqtigiisa ku qaatay ardaynimo iyo inuu joogo waddankiisa Tunis. 25-kii labaadna waxa uu ku qaatay inuu markaa dhex maro boqorada uu u dhexeeyo iyo waddamada iyo dowladaha. 25-kii dambena uu cilmiga u tafaruqo, inuu dhigo, tadriisiyo, kutubta uu qoro. Kutubta ugu caansana uu qoray waxaa ka mid ah kitaabkii lo odhan jiray Kitaab Alcibar, oo loo yaqaano ama loo og yahay magaca Muqadimad Ibnu Khalduun, oo uu kaga hadlay taariikhda bini aadanka, iyo sidaas oo kale uu yahay ninkii aasaasay cilmiga loo yaqaano cilmi ijtimaac ama cilmiga bulshada inuu ahaa loo og yahay.
Waxyaabaha kale uu qoray waxaa kamid ah rixladii Rixlat Ibnu Khalduun oo taariikhdiisii uu kaga warramayey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.